Jaceylkaa ugu horreeyey magaciisa. Jaceylkiisii ugu horeeyey ayaan weydiiyey magaciisa.
Ka jawaab maya arrintaas.
Ya.
Farxiyo Fiska.
Oh, masha Allah.
Iyo Tolkeena ku nool sidaan doona dubaanka u tumana.
Ninkii Ilka Case ahaa waraysi aad u dheer ayaa waxaan arkayay ninkii ahaa Xasan, muxuu ahaa ninkan magaciisa horta? Muxuu ahaa magaciisu? Waa iga maqan yahay. Ninkan aad u jeedaan, Xasan Toob. Xasan Toob ayaa wuxuu ka qaaday wareysi aad u dheer, wareysigaas oo dabcan meelo badan taawanayay, laakiin intii ugu muhiimsaneed oo weliba dadka inta badan haddeertan ay hadal hayeen ayaa waxay noqotay intan yarta ah ee hadda laga soo qaaday. Ninkan Ilka Case ah maalin dhaweyto muuqaal waxaad arkayseen viral noqday ee weliba xafladdii showgii loogu qabtay Minneapolis gabadhii Farxiya Fiska ah inuu ninkan uu ka qaatay, waxaa weeye yani qayb weyn inuu ka qaatay. Weliba muuqaalada qaar kamid a lasoo duubay inay muujinayeen in Farxiya Fiska iyo Ilka Case weli still inay wax kasii dhexeeyaan, oo guurkii hadda ka hor iyo noloshii ay soo wadaageen kadib inay weli yani noloshiisa ay saameyn ku leedahay. Haddaba hadda maanta marka wuxuu soo bandhigay yani su-aal la weydiiyey jawaabteedii oo kooban oo ah: jacaylkaadii koowaad kumay ahayd? Jacaylka koowaad awalan waxaa la lahaa alxub alawal, yani mar walba wuxuu ka duwan yahay jacaylada kale. Soomaalidana inta badan ma aqaano, ma dadka yani dhiig ahaan, yani blood group ahaan miyaa lagu kala duway, ma aqaane. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo jacaylka koowaad. Soomaalida badanaa qofka walbo aa weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Aniga jacaylkayga koowaad kadib wax ma jeclaanin." Xitaa kuwa waxaa arkaysaa kule: "Jacaylkayga koowaad kadib xitaa ilmaan dhalayoo aabbaa nahayoo gabar baa ii joogto, laakiin gabadh ii joogto ma ahane gabar kale ay ahayd. Ayadoo laftirkeeda waan ixtiraamaa, way jeceshahay, jacaylkeedaan ku ixtiraamaa, laakiin sida jacaylka koowaad uu saameyn ugu yeesho kale ayada saameyn iguma yeelan." Dad badan baa arkaysaa, waayo jacaylka koowaad waxaa la yidhahdaa waa ka duwan yahay jacaylada kale. Haddaba marka muuqaalkan si gaar ah waxaan arkayay in lagu taageranayay, weliba loo sheergareynayay gabadhii Niciimo Joker ahayd. Niciimo Joker oo weliba maalin dhaweyto markii xafladii Minneapolis intay socotay waxyaabihii ka dhexdhacay oo muuqaaladii Farxiya Fiska iyo waxaa weeye maalaha romantigii waxaa weye xafladda showgii ka dhex dhacday kadib oo waxaa weye baraha bulshada ku faafay, oo weliba dadka inta badan ay lahaayeen Farxiya Fiskaa ninka la wareegtay gabadha Niciimo Jokereed wataa inta live soo korto, xitaa iyada ay tiri: "Ani waa ninkaa, waa nin fanaana, ma celin kari, yani joyska saas kale suuq doonuu samayn karaa, mise aniga wuu ixtiraami karaa oo hadduu rabo hablaha inay walaaladii yihiin oo kale kasoo qaadi karaa, oo waxyaabahan hadda maanta laga arkaayo oo kale inay yihiin waxyaaba aanan waxa weye aniga inay dhibaateynayaan oo kale asagoo u arkayo wuu ixtiraami karaa, waxyaabahan wuu dib ugu yardayi karaa." Ayadoo le xitaa muuqaal waxaa laga soo duubay live ay muuqaal ay soo kortay. Haddaba marka gabadhii Niciimo Jokereed maanta markii muuqaalkan dabcan ay aragto, waxaa laga yaabaa in horta saameyn gaara horta uu ku yeesho, oo weliba ay tiraahdo: "War maxay tahay balaayadan kugu habsatay?" Ileen fanaanku sidiisaba awalba yani qof fanaan guursaday ma meelahan buu ku yaallaa? Ma dhowo qofka qof fanaan guursaday meelahan ma ah inuu soo dhaway dadku malayaan. Fanaanka ma dhowa, fanaanka meelahan kuma yaallo. Fanaan wuxuu ka xag jiraa dadyooga xitaa maarata filmaanta jiro, filmaanta dadka jiro. Ani waxaan aaminsanahay fanaanka kasii xag jiro. Dadkan filmaanta jiro hal mar imaanaan filin ay jilayaan, waxaa laga yaabaa 4 bil 5 bil kadib inuu waxaa filin jila laga yaabaa. Laakiin fanaanka meel walba uu tago xabadkaa u furan, meel walba u tago gacanta u furan, yacni ma kala laha, yani ajaanib baa qofkan kale tihiin iyo war qofkan waa sidani, war xaaskaaga ku daawanaysa, war ubadkaaga ku arkaya, ma kala laha. Yacni dhaqan waxaa caado u noqotay in wax walba uu sameynayo kaamirada horteeda in ay normal la tahay. Jacaylka koowaad ee ninkan hadda maanta uu ka hadlay ayaa waxaan arkayay in su'aalooyin fara badan ay ka dhasheen oo ah: gabadhu Niciimo Joker had uu la noolyahay ninkan talow ma jecla miya? Ma ayadaa jecel, asaga wuu ixtiraamaya miya? Maadaama labada qof markuu xiriir ka dhexeeyo, xitaa labada qof oo isqabto, qof baa badanaa waxaa ku badan yahay qadarinta, ixtiraamka iyo weliba in qofka kale loo beer nuglaado, loo beer jileeco, waxyaaba wax walba meesha reerka yimaado inuu u tanaasulo, haye uu yidhaahdo, labada qof yani ay noqdaan qof ixtiraam muujiyo. Qofna jacayl iyo wuxuu sitaa inuu yahay qof wax jecel oo mar walbo yani jacaylkiisa ayaa waxaa yani xitaa yani ka dhigayo in qofkani uusan ku dhicin waxyaabaha qaar, in qofkan maanta uusan noqonin Xitaa reerkiisa inuu ka burburo yani wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay, war waad jeceshahay, war ma ka maarantid. Haddana ubad haddayba kusii darsato, waxaa weeye wayba kasii xag jirtaa. Diin ahaan, diinta Islaamku jacaylka laftiisa ma xaarantimi, waxaa weeye xaaraan kama yeesho, oo yani waxaa weye xaaraan ma aha, oo jacaylka waa wax la ogol yahay, sababtoo ah dareenka qalbiga ku dhasha waxaa la xisaabiyaa waa ficilada ka dhasha jacaylka. Sidoo kale haddii jacaylka ku horseedo xalaal sida guur ama waxaa weeye in aad nolol qofka aad la yeelato, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii jacaylku uu mar qura u ahaa, oo jacaylka intuu mar qof wax ku dhex maray aad isjeclaateen, kadibna aad kala tagteen, oo waxa weye qofkaasna qof kale uu dhaxo, adna waxa weye qof kale aad la dhaxdo, macnaheedu ma aha in qofkaas still xitaa niyadda waad ka jeclaan kartaa oo niyadda waad ku hayn kartaa, laakiin meel walba ood ku aragtaan inaad waxaa weye sidii maasadii oo kale isku dhegdhegtaan, taasay diinta ay gebi ahaanba diideysaa. Horta diinta Islaamka waxaan ognahay in jacaylka waxa la yidhahdo ay ku tilmaameen, yani waxa weye diinta Islaamka ay ku tilmaantay in uu bannaan yahay qofka la jeclaan karo, qofka kale uu qofka kale wax uu jeclaan karo asagana. Jacaylka koowaad badanaa maskaxda iyo dareenka ayuu si qoto dheer u saameeyaa, oo saa hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi qofka wuxuu dareemaa farxad iyo rajo badan oo qofka isaga uu ka qabo. Kolley walaashay ama dumaashiday Niciimo Jokerna kolley muuqaalkan ay maanta ay aragto, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo, naa ninka adigu kuma jecla miya, wuu ku ixtiraamaa oo keliya, sida badanaa ay ragga qaar u badan yihiin. Wuxuu noqdaa marka jacaylka koowaad qof xasuus badan oo mar walba qofkaas ka fikira. Hadda waxay u muuqataa muuqaalkan, maadaama jawaabta uu ka bixiyey ninka iyada ee yacni sidaa tahay, waxay u muuqataa in uu leeyahay aniga waan jeclahay, ayadna way jeceshahay, jacaylka koowaadna waa iyada. Haddee jacayl kaloo ka dambeeyey iyo mid ka horreeyey ma jiro. Mid kale, midda kale, gabar Ilka Xasi gabar baa ilmo u dhasho, xitaa uu guursaday Nicimo Joker ka horreysay, oo mar dambe xitaa ay Nicimo Joker markuu guursaday ay kala tagena jirto. Gabadhaa xitaa muusan jecleen miya? Ragga waxaa weye kolley jacaylku waa marka koowaad, yani waxaa weye yani waxaa weye waxay dhahaan aljacaylu, yani waxaa weye alcishqu, yani waa marka koowaad, oo mar labaad ninka ragga ah jacaylku ma u dha xitaa hadduu si walba xitaa waxaa weeye maanta iskugu dayo, xitaa haddii uu dhammaado wuxuu keeni karaa murugo, yani waxaa weeye hurdo la'aan iyo sidoo kale qalbijab muddo dheer socon kara, oo weliba muujinayo qofka meelo badan xitaa markuu tago in markii waxyaabaha qaar ee ku saabsan jacaylka markii wax laga weydiiyo inuu qofka isaga uu ku xusaa, uu yidhaahdaa jacaylkayga koowaad. Haddii waa dhanka iyada ah, dhankaas u badan yahay. Mararka qaar wuxuu noqdaa marka xusuus nolosha oo dhan sii raagta, oo weliba inkastoo qofku yani bogsan karo, uu jacaylka ayada ka boodi karo, laakiin weli still waxaa jiro waxyaabo oo yacni jacaylka koowaad ee qofka isaga ku dhacay yani uusan ilaabi karin, oo labadaa qof wixii dhex maray ah uusan yani dhihi karin war bal xitaa intaad dib u yara degtid isku day xitaa inaad ilowdid, laakiin uusan iloobi karin. Haddana adaan bal kaaga tegayaaye, jacaylka koowaad maxaad ka aaminsan tahay? Se muuqaalkan adoo ku lifaaqayo, jacaylka waad weligaa ma soo yeelatay? Yay ahayd qofta ayada ah? Commentiga nagula wadaag. Haddii waxaa weeye aad is leedahay qofka isaga weli waan jeclahay, nolol ma yeelatay? Se qofkaa kale iyo qofkan maxaa farqiga u dhexeeyo? Jacaylka koowaadse muxuu kaga duwan yahay jacaylada kale ee qofka biniadamka soo mara? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, adaa kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.